Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, caadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa kulamadii ay ciyaareen Gunners Arsenal iyo Slavia Praga iyo kooxda kubadda cagta ee Shayaatiin Alxumur Manchester United. Labaduba way gudbeen, isla markaana semifinal qurux badan, semifinal shidan, semifinal holaca ayaanu daawan doonaa koobka reer Khamiis, sababtoo ah Mkhitaryan wuxuu ka hortegi doonaa kooxdiisii hore Man United, sidoo kale Gerard Moreno iyo weliba ninka cusub ee dhawaangalka ee kooxdaasi ee Villarreal, ninka Unai Emery ah, wuxuu ka hortegi doonaa kooxdiisii hore ee Gunners Arsenal. Waxayna siin doonaan kulamo aada u xiiso badan, laakiin waxaanu bilaabi doonaa ka hor kulanka markaa wixii iyagu ay u ciyaareen. Waa Gunners oo habeen qurux badan oo wax kasta ay markaa meel saartay, islamarkaana derbi kasta ay burburisay ayaan ka hadli doonaa. Kadibna United ayaan u gudbi doonaa. Haddase haddii aad ka cusub tahay, like nagu dhiirageli. Waan ogahay intiina badan muuqaalkii warkaan soo gelinay inuusan soo gaarin, sidaas daraadeed like ay commentiga ayaan kaaga tagayaa. Like nagu dhiirageli, kaana ku dhiirageli, siina share garay, aad baan kaaga mahad celinaya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee United iyo weliba naadiga Granada waan usoo noqon doonaa. Kadib naadiga Arsenal ayaan bilaabi doonaa. Arsenal marka la eego, kooxda kubadda cagta Slavia Praga bay la ciyaareen. Weliba xitaa ciyaar adag bay ahayd ciyaartan, sababtoo ah guriga Arsenal lugtii lagu ciyaarayay gool iyo gool baa lagu kala tagay. Gurigan ciyaartii lagu ciyaarayana 0-0 haddii ay ku dhamaan lahayd, Arsenal way qulquli lahayd, way bixi lahayd tartanka, way ka tegi lahayd. Sidaas daraaddeed kulankan wuxuu ahaa mid si weyn loo daawanayay, mid si weyn loola socday, mid dadku idilka yeelay in ay isha ku hayaan. Laakiin Arsenal way diiday wax walba oo markaasi ah wax dhici karaya, xitaa lama filaan iyo wax u eg waa diiday Arsenal, sababtoo ah 25 daqiiqo dadkii mucaaradka ahaaba waa damiyeen telefishinadii, way iska baxeen, maxaa yeelay wixii ay samaysay Arsenal absolutely waa unbelievable. Caawa Arsenal cushaaqdeedu way farxad gelinaysaa. Caawa cushaaqda Arsenal way seexanayaan. In badan baa la yidhi Arsenal guuldarrada waa wehel ayay u tahay, sidoo kale samir bay ku seexdaan. Caawa laakiin farxad bay ku seexanayaan, sababtoo ah Arsenal ciyaar qurux badan bay soo bandhigtay, gaar ahaan qeybtii hore oo wax kasta ay burburisay. Rob Holding iyo Pablo Mari iyo qadka difaacyada lagu soo bilaabay, xidiga markaa Chambers iyo weliba Xhaka oo xidig dambeed bidixa. Maanta waxaad ogeedeen Xhaka oo isagu ciyaari jiray xidig qadhexe ama burburiya, laakiin maanta wuxuu ahaa xidig markaa dambeed ah. Sidoo kale xidiga Thomas Partey lagu daray Ceballos, laba xidiga burburiya, waxaana ka horeeya xidiga Smith Rowe, ninka Bukayo Saka lagu daray, ninka la yidhaahdo Pepe iyo weliba ninka kale ee markaa cajiibka ah ee Lacazette. Macnaha waxay tahay shan xidig ilaa lix xidig oo qadka weerarka keliya uga ciyaaraya marka laga tago Partey. Ceballos waan ognahay sifo weerar inuu leeyahay inta badanba, halka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Arsenal ay ku ciyaaraysay 4-2-3-1, kooxda kale 4-3-2 ayay doorteen. Slavia Praga inta aanba la isku imaanin ladhinba waa bilaabanaysaa iyo waqti horeba aan la gaarinba waa diiday Arsenal lama filaan iyo weliba mufaaja-ooyin inay dhacaan, waana waxaa keenay Arsenal qeybtii horeba ciyaarta inay disho. Waxaad aragteen afar gool inay dhaliyeen, laakiin siday ku dhasheen iyo weliba qaabkan ka hadli doonaa. Bilowgii hore Arsenal waxay isku dayday inay cadaadiso, islamarkaana waxay ku guuleysteen inay iyagu sameeyaan. 14 daqiiqo goolka koowaad bay iyagu keeneen, Smith Rowe ayaana dhaliyey, laakiin waa la kansalay goolka. Laakiin Nicolas habeen qurux badan isagu ku jiray ayaa goolka markaasi koowaad isagu dhaliyey, kadib markii caawin uu ka helay wiilka la yidhaahdo Smith Rowe, taasoo ciyaarta ka yeeshay markaa gool iyo waxba. Mar kale 21 daqiiqo, waa 3 daqiiqa kadib, Arsenal ayaa markaa diiday in ciyaarta sidaas ay kusii socoto. 3 daqiiqa markay socotay Arsenal waa ay markaa labaysay, isla markaana Lacazette ayaa gool kula dhaliyey. Haddana 3 daqiiqa kadib way dhaliyeen. Macnaha 3 daqiiqa mooyaane wax ka badan Arsenal way diiday caawa. Sidaas daraaddeed 3 gool iyo waxba ayay Arsenal ka dhigtay oo Bukayo Saka ayaa u dhaliyay. Markaa Bukayo habeen qurux badan buu isagu ahaa, ogsonow ninkan caawin buu isagu sameynayay, waa dagaalamaya, weliba xitaa siduu markaas ugu lug lahaa ma sahlanayn. Goolka xitaa Smith Rowe isagu u dhaliyey dabcan ma sahlanayn, inta qaabku isaga ayaa sabab u ahaa, inkastoo la diiday. Marka Lacazette ayaa mar kale soo laabtay, isagu dhaliyey. Nicolas Pepe isaguna waa caawinaya, maxaa yeelay Smith Nicolas Pepe gool kuwaad baa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Nicolas Pepena marka mar kale ayuu caawinaya, weliba xitaa wuxuu isagu ka caawinaya Lacazette. Waxay soo bandhigtay qeybtii hore cajiib bay ahayd, islamarkaana waxay dhammaystirtay wixii ay bilowday qeybtii hore. Waxay ku guuleystay sidoo kale inay cadaadiyaan kubadda, joojiyaan qadkeeda dhexna. Wuxuu diradoodu mid aada u sarreeyay. Dhammaan xidiguhu maanta mid gaabiye ma arkaysid, waxaana dhammaantood ay siiyeen wax walba wanaagsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sidoo kale waxayna siinaysaa Arsenal inaan ku ammaano bandhiga cajiibka iyagu maanta ay soo bandhigeen. Sidoo kale Arsenal taariikh weyn bay iyagu sameynaysaa marka laga hadlayo Arsenal oo saddex kulan oo markaas aad arkaysa ilaa afar kulan oo banaanka ay kusoo ciyaarayaan ay wada dhalinayaan saddex gool marka la eego, iyo taa oo ah markii ugu Taariikhda marka la eego, macnaha afar kulan ayaad arkeysa oo away ah marka la eego inay dhalinayaan ugu yaraan saddex gool iyo ka badan, hore mayan u dhicin. Olympiacos oo banaanka, West Ham oo banaanka, lagu daray kooxda Sheffield oo banaanka, iyo weliba Slavia Praga oo iyagu caawa banaanka ahayd. Macnaha afarta kulan banaanka ayay baxayeen, isla markaana kulamadaas wadil waxay ahaayeen kuwa gool saddex gool soo dhalinaya ugu yaraan marka la eego. Bukayo Saka afar gool laga hadlayo isagu inuu dhalinayo dhammaan tartamada marka la eego, weliba xitaa wiilkan gaar ahaan tartamada Europa League ayaan ka hadlaya isagoo naadiga ay ciyaareyso. Naadiga kubadda cagta Arsenal wuxuu isagu uga mid noqonayaa xidigaheedii ugu yaraa ee taariikhdan la sameeyey. Ku darso sidoo kale 17 gool ayuu isagu sii maraya knock outka marka laga hadlayo wareega marka Europa League marka heerka la joogo, weliba laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2019-20. Radamel Falcao ayaa ka badan oo heerkan ku dhaliyay 20 gool, lagu daray xidiga Gameiro oo markaas isagu taariikhdu ka sameeyey koobkan 19 gool ayuu sidaas sameeyey. Ima xidiga markaasi Gerard Moreno iyo weliba ninka kale ee Paco Alcacer, labaduba Villarreal bay u ciyaaraan, min lix gool bay heerkan ku leeyihiin. Lacazette laba gool iyo ka badan ayuu isagu dhalinaya marka, iyadoo ay noqonayso markii ugu horeysay in markaa saddex kulan sidaas uu sameynayo. Hore wuxuu sidaas ugu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Lyon. Ugu horeysay ayayna Arsenal noqonaysa in kulamo xiriira laba gool iyo ka badan isagu marka uu ku lug leeyahay. Ninkan toddobadii rigoore ugu dambeysay isagu uu tuuray waa wada dhalinayay. Alexandre Lacazette laacib kale oo markaa isaguna inta uu kubadda qaato hore ka dhalinaya ayuu noqonayaa. Arsenal habeen qurux badan baa soo maray, si qurux badan bayna u ciyaartay, weliba cajiib bay ahayn xidigahoodu, 100% ayaana siin karaynaa. Naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadu way ciyaartay, islamarkaana ciyaarteedu ma sahlanayn. Kooxda kubadda cagta Granada ay la ciyaareen, wax badan oo lama filaan baa laga filan karayay ama xitaa remontada inay dhici karayso, laakiin waa diiday United, isla markaana waxay sii wadeen awood ronaashihii qeybtii hore iyagu marka ay sameeyeen oo lugta koowaad guriga ay ku sameeyeen, gurigooda caawana way dhamaystireen. Natiijo labada guri home away ayay u dhaafayaan kooxda kubadda cagta Granada. De Gea macnaha si rasmi ahaan ay uga dhigan tahay isagu inuu noqonayo golhayaha labaad ee xulka qaranka wadankaasi Spain hore u noqday iyo kan labaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii uu kaga awood ronaaday Dean Henderson. Marka ninka kursiga kaydka ayuu inta badan fadhiista, waxaana uu soo noqonaya ninka labaad ee kooxda kubadda cagta United. Sidoo kale Tuanzebe ayaa ciyaaraya booska Harry Maguire, Lindelof ayaa kooxda hogaaminaya marka la eego. Sidoo kale Alex Telles ayaa dambeedka bidix ahaa, Wan-Bissakana waa ciyaaraya. Ima Fred iyo Matic waxay ahaayeen labada xidig ee burburiyaasha, lagu daray Paul Pogba oo isagu xidig garab oo maanta ciyaarayay, Bruno Fernandes oo isagu waryahan gadaashiisa lagu daray xidiga Mason Greenwood iyo Edinson Cavani oo isaguna weerarka ah. Kooxda kubadda cagta Granada 4-2-3 xalay iyaguna ku ciyaarayeen shaxtaa lamid ah. Bilowgii hore Granada waxay isku dayday inay cadaadiso kooxda kubadda cagta United. Waxaanu aragnay iyadu in daqiiqadihii ugu horreeyaba ay dooneysay in gool ay dhaliso, macnaha lama ay abuurto in jawiga ay markaa qalqalgeliso, sababtoo ah gool koowaad kooxda kubadda cagta United haddii laga dhalinaa daqiiqadihii ugu horreeyay, gaar ahaan fursadihii iyo weliba qaabka ay ku bilaabatay iyo dardargelinta kubaddoodu, waxay ahayd naadiga kubadda cagta Granada hadafkeedu miduu yahay goolka koowaad inay keenaan, kadib ciyaarta ay la sugaan waxyaabaha dhici karaya iyo lama filaanada kale inay la sugaan waxyaabaha markaasi ka dhalan karaya. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu way sugnaatay ama way xamishay markaasi u adkaysatay qeybtii hore, sababtoo ah waxaanu aragnay qadkada dhexe markaa in iyagu uu ahaa mid noocuma dadaalaya, gaar ahaan kuba joojinta, laakiin mushkilado dhowra oo qadka dhexe uu qabay ayaan ka hadli doonaa, waan sheegi doonaa. Naadiga kubadda Granada bilowgii hore markii isku dayo ay samaysay waxaaba dhabarka ka toogtay xidiga Edinson Cavani. Macnaha waxay tahay in goolka waqti hore yimid 4 daqiiqa ay ku dhalinayaan United inay ku iclaamisay halkaas inuu ku eg yahay hardankii ama iskudaygii soo laabasho ee comebackii United ay sameyn lahayd, ama xitaa qeybta dambe isku daya ay sameyn lahayd naadiga kubadda cagta ee Granada. Dabcan naadiga kubadda cagta United gool koowaad wuxuu ahaa mid marka xidigo isu soo dhufsadeen, Pogba kubad madaxa uu isagu ku caawiyo cajiib ahaa Cavani. Hore baan uga hadlay laacibkan, waxaan idhi laacib sanduuqa marka uu ku jiro hal taabasho isagu wax kasta kugu samayn karaya. Marka uu sanduuqa ku jiro laba sifoodba wuxuu yahay laacib halis ugu ah marka la eego koox kastoo ka hortagaysa. Koowaad waxay tahay laacibkan isagu inuu yahay ilaalinta difaacida inay ku dhibtoonayaan, mar walba ay doonayaan inay ilaaliyaan way ku dhibtoonayaan. Saas daraaddeed ma ilaalin karaysid, mar walba halkan ayaad ku arkaysaa waa ka dhaqaaqaya. Marka uu dhaqaaqo xidig ka dambeeya iyo masaaxooyin helaya ama meel uu ku dhaqaaqo ama fursad u helaya oo isagu ku shuudo. Sidoo kale kubaddii isagu uu shuuday hal taabasho bay ahayd, weliba qaab saaxir isagu ku dhameeyay. Weeryahano isaga sida lamid ah xidigo dhowra baa laga helayaa, waa Luis Alberto Suarez, Lewandowski iyo xidigo yar, gaar ahaan weeryahanada ayaan ka hadlaya anigu tooska marka laga hadlayo. Ronaldo asalkiisa waan ognahay isagu waa laacib cajiiba, laakiin weeryahan hore ma ahayn marka laga hadlayo, laakiin weeryahanada sifaadkiisa le ayaan ka hadlaya. Isagu banaanka waa ku daciifsanya marka la eego. Sidoo kale baasaska banaanka kuma toosin karayo, kuma wanaagsana. Waxaad aragteen kubad Greenwood uu isagu u tuuri lahaa, mushkilad ayuu kala kulmay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu aragnay intaa wixii ka dambeeyay inay soo noqotay, isla markaana qadka dhexe cadaadis.
Baa lasoo saaray. Mushkiladda Man United qaybta hore la dhibtooto waxay ahayd qadkeeda dhexe. Laba fursood ay abuurtay kooxda kubadda cagta Granada, gool bay ku dhalin kari lahayd. De Gea xitaa wuu daawanayo kubad markaasi birta martay iyo weliba kubad kale kor markaasi martay. Iyaduna waxay ahayd mid ay ku guuleysan karayso kooxda kubadda cagta Granada qaybta hore ugu yaraan gool inay keenaan, isla markaana lugta labaad scenario waali ay geliyaan kooxda kubadda cagta United, gaar ahaan marka khalkhal uu ku yimaado difaaca. Waxay tahay halisa mid ay kooxda galayso. Kulamo badan baanu aragnay. Pogba wuxuu mid jaalo qaatay, islamarkaana qeybtii hore macalinka uu ka fakeray in jaalaha labaad uu qaadan karayo, islamarkaana kulanka adag ee semifinalka ay dhibaato la kulmi karayaan. Waxaanu aragnay Manchester United inay isku daya samaysay, laakiin haddana markaasi waxay iyadu ahayn mid ayn ku guuleysan. Laba arrin ayaa sabab u ah: xidigaha weerarka oo markaasi Pogba oo aanu aragnay u dadaalay, laakiin waxaa jirtay fursad halis oo markaasi xidiga Bruno uu lumiyey, mid kaloo Greenwood uu helay, Cavani oo markaasi banaanka isaguna aan ku toosin. Markaasi intuba waxay aan go-aan qaadasho qaldan oo xidiguhu aan ku aragnay, islamarkaana dhowr arrin oo kooxdu ay la dhibaatoonaysay. Ku darsoo naadiga kubadda cagta ee Granada oo markaa fursado dhowr iyaduna heshay kama aysan faa'iidaysan. Mashaakilkeedu wuxuu ahaa inay markaasi qaabka ama ritmiga ciyaarta ay ku waday Manchester United inay la wadi waayeen, islamarkaana qeybtii hore markii iyadoo ay dhammaatay naadiga kubadda cagta United ayaa guuleystay. Mushkiladda ugu weyn United qadkeeda dhexe wuxuu ahaa Matic. Diyaarinta waa aad buu markaasi ugu cuslaa. Sidoo kale mar la eego inuu daboolo masaaxooyinka, gaar ahaan Pogba marka uu dhaqaaqo inuu soo laabto oo uu caawiyo, waxaa sabab u ahaa jaalaha inuu qaataba sabab u ah xidiga Matic, sababtoo ah mar walba isagu waa laacib culus marka la eego kubadda, waxaana keenaysa marka inuu soo caawiyo Alex Telles oo isaguna in badan ah difaaciyan mid daciifa oo aad aragteen kulamo badan. Sidaas daraaddeed Bruno maanta isagu waa mid aan sidiisii hore ahayn ama aan fiicnayn marka la eego ama sidii la raba aan ahayn, inkastoo khatara uu abuuray markaasi kubaddii Cavani qaybtii dambe halista ahayd, isaga ayaa ku lug lahaa. United qaybtii dambe sidaas ayay ku dhamaysay, islamarkaana nadiga kubadda cagta United waxaan dhihi karaynaa way iyadu dadaashay. Lixda dhibcood macnaha ama labada lug ayay ku adkaadeen oo home away ayay u dhaafayaan, maadaama markaas iyagu ay ka gudbeen semifinalka ayay gaarayaan. Semifinalka 29-ka bisha ayaa la ciyaari doonaa, macnaha waxay tahay habeen kadib marka lasoo afmeero Champions League oo aan ogaano Champions League kuwa gudbi doona. Habeenka ku xiga Khamiista waqtigan oo kale ayaa la ciyaari doonaa, isla markaana ay noqon doonaan kulamadaasi adag kuwa markaa la wajihi doono. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta FC Roma. Roma ayay la ciyaari doonaan, weliba xitaa ciyaaraan sahlnayn ayay noqon doontaa ciyaarta. Marka laga hadlayo ciyaarta Roma, ciyaarta waxaa soo noqon doona ninka la yidhaahdo Mkhitaryan. Dabcan Unai Emery waad ogtihiin oo isagu wuxuu wajihi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Macalinkii hore Arsenal ninkii ay ceeriyeen ayaa dhici karaysa inuu ka reebo. Marka waa wax la wada sugayo. Dabcan argudashadu haddii ay taana waa wax cajiib noqon doona. Marka Arteta bursi marka kursigiisa ninkii uu ka buriyey ha ayaa marka laga rabaa. Ogsano Unai Emery isagu saddex Europa League buu kusoo guuleystay oo xiriira Sevilla buu la soo qaaday. Arsenal PSG uu tagay, Arsenal buu yimid, Europa League markaasi finalka buu geeyey, waa laga qaaday, kadibna xilka way ka qaaday Arsenal. Hadda waxay tahay markaasi waa wajihi doonaa macalinka cusub kooxda kubadda cagta Villarreal, kooxdiisa cusub ayuu wajihi oo markaasi wadi doonaa Unai Emery, aanu aragna. Markaa sidoo kale Manchester United lugta koowaad waxaa lagu hormari doonaa guriga Manchester, kadibna waxay ka dhici doontaa Roma ciyaarta labaad. Absolutely ciyaar aan sahlanayn ayay noqon doontaa. Weliba xitaa Arsenal gurigeeda laguma hormari doono, Villarreal gurigeeda baa lagu hormari doonaa. Ciyaar fantastic ayay noqon doontaa. Absolutely Ramadan kariim, salaamu ullahi calaykum.